Maxkamad ku taala dalka Koonfur Afrika ayaa amartay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma uu dib ugu laabto xabsiga, kadib markii ay ka laabatay sii day sharafeedka caafimaad ee la siiyey horaantii sanadkan. Zuma ayaa la sii daayay bishii Sebteembar kadib markii uu xabsiga ku jiray muddo 2 bilood ah oo ka mid ah 15 bilood oo lagu xukumay, kadib markii uu diiday amar ay soo saartay maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi oo ahaa in maxkamadda horteeda uu ka markhaati furo guddiga gobolka ee baadhaya eedeymaha musuq maasuq ee loo haysto sannadihii uu madaxweynaha ka ahaa dalkaasi ee 2009, 2018. Arbacadii ayaa maxkamadda sare ee Pretoria ay xukuntay in siidee sharafeedkii caafimaad ee Zuma la siiyey uu ahaa mid sharci darraa, maadaama ay ka soo horjeedo talada guddiga caafimaadka. Waxaanay maxkamaddu xukuntay in Zuma uu dib ugu laabto xabsiga. Waxaana intaasi ku dartay maxkamaddu in muddadii uu ka maqnaa xabsiga aan loo aqoonsan doonin inuu xabsiga ku jiray. Madaxweynihii hore ee dalka South Africa ayaa wajahaya eedeymo musuq maasuq oo la xidhiidhay inuu laaluush ka qaatay shirkad iibisa hubka Faransiiska oo dalkiisu uu hubka ka iibsan jiray. Xamse Geelle, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.